Gooyo dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin, fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkiibaa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadkaan alaaba galab walba oo talaadaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barataanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda raacdaan oo ay ka durkaan daroogadaasna ragaadisay oo asaagee naga reebtay, ayaanu galab walba waxaan kusoo qaadanaa muuqaalo, suugaan, muxaadarooyin, baaqa culummada, kan dhalinyarada, kan abwaanada, oo aanu isleenahay allelehe bulshada wax casharo waa lagu qaadan karaa. Waxaanu leenahay qaadku waa aafo qaran oo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Sidaas waxaa isku raacay mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tilmaamay qaadku inuu yahay musiibo qaran oo dhaqaalaha iyo caafimaadkaba burbur weyn ku haysta. Isagoo hadalkiisa sii raaciyey, qaadku wuxuu dhibaato weyn ku hayaa amniga waddanka. Dowladda federaalka maxaa la gudboon? Maxay ka qaban kartaa? Waxaa fooda nagu soo haya bishii Rabadaan oo barakaysnayd. Waxaanu baaq u dirnay haddaanu reeqaa diidnahay culummada Soomaaliyeed in ugu yaraan bisha Rabadaan oo barakaysan oo dadku cibaadaysanayaan, dad islaam aan nahay, cuntadii iyo makhaayadihii iyo biibitooyinkii waa la xiray sida sharciga waddanku qabo, way xiran yihiin, lama furi karo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed la weydiinayo, maxaynu u ogolaanay bil Rabadaan iyadoo ay tahay oo cuntadii daruuriga ahayd la xiray, la yiri lama cuni karo, waa xaaraan? Waana dabcan waa sax, bisha Rabadaan waa xaaraan, laakiin qaadkii asalkiisii horeba xaaraan ahaa, qaadkii oo haddana Rabadaan sii jooga, maxaynu u ogolaanay inaynu 3 saacoo subaxnimo Aadan Cadde International Airport iyo Gaalkacyo Airport iyo Hargeysa iyo meel walba saas looga soo dejiyo? Sababta aan u yeelnay maxay tahay? Ma weynaan ahayn dad islaama oo odhan kara dowladahaas dariska oo aan islaamka ahayn, war niman yahow raalli ahaada, bil Rabadaan baanu ku jirnaa, waa soomannahay, ee subaxii daroogaha nagula soo kalahinina? Waxaan aaminsanahay fursaddaas in la siiyo walaalaha qaadka cuna, loo ogolaado, at least ugu yaraan loo hiiliyo. Maanta garab bay nooga baahan yihiin. Bishaas ha cibaadaystaan, ha fakeraan. Boqolaal kun oo iyaga ka mid a baa iska dayn lahayd bishaas haddii qaadka la joojin lahaa. Arrintaas waxaan u gudbinay guddiga culummada Soomaaliyeed, waana ku celinayaa, oo ugu horeeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, khayr Allaha siiyo, nin ehlo khayra, khayrka jecel, wadani Soomaaliyeed ah. Sheekh Nuur Baaruud, khayr Allaha siiyo, Allaha xafido. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Garowe, guddoomiye ku-xigeenka culummada Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaalayaalow, arrintaas bisha Rabadaan culummada Soomaaliyeed intay isu tagtaan, meelaad joogtaanba baaqaas gudbiye, idinkaa nooga habboone, bishaas ku habsada, cimaamadiina kor saarta. Bishaas Rabadaan oo soo socota ummadda qaadka ha laga qabto. Waa hal bil, hal bil oo aan u haysanno arrin aada u macquula. Dowladuhu diimahooda iyo dhaqamadooda way isku tixgeliyaan. Dowladahan dariska xaq baynu u leenahay inaan dhahno waan soomannahay, Waa Ramadaan, saa'imiin baan. Naga daaya qayladiisa iyo qashinkiisa iyo buuqiisa iyo dagaalkiisa iyo marakudhegiisa iyo dad soomanoo kuleetiga isku naga daaye. Waa bil Ramadaan, magaaladu ha xasisho, qashinku ha ka yaraado, masaajidyadu ha camirmaan. Ilma arayaalo bishaas naga qabtaan idin leenahay. Culamada Soomaaliyeed baan rajaynayaa mooshinkaas inay hogaamiyaan, annaguna waa raacaynaa, ummadduna waad raacaysaan. Adiga laftigaaguna haddii aad aaminsan tahay in bisha Ramadaan qaadka la joojiyo xal inay u tahay danta dadka iyo dalka ay ku jirtana, email us now, barteeda Twitterka @SomaliCable, fikirkaada waa kusoo diri kartaa. Sidoo kale barnaamijkan hadda liveka uga socda Facebooka waad kusoo qori kartaa fariintaada adoo soo koobaya magacaaga, meesha aad joogto iyo sideebaad u aragtaa bisha Ramadaan in qaadka laga joojiyo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa marka hore waa doorka culimmada. Sheekheena weynaa, khayr Allah siiyo, Allah xafido, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlayay. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkanoo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo.
Jazaak Allah ayaanu leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Culummada Soomaaliyeedna waxaan leenahay fadlan rasaastu iyosan naga dhammaane noo soo dira muxaadarooyinka, badiya salaatuljimcaha khudbooyin kusoo qaata. Masiibo ka weyn, masiibo ka weyn oo maanta ummadeenna haysataa ma jirto. Ha la badiyo muxaadarooyinka, kulamada looga hadlayo ha la bogaadiyo. Waxaan boorinaynaa ololuhu qoys qoys, guri guri, xaafad xaafad, beel beel, degme degme inuu u gaaro. Cid allaale ciddii waxgarada oo garaad lehba inay ummadda uga digto. Waxaana socda runtii, waxaa socda waddanka, waxaa ka socda tartan lagu dhisayo magaalooyinka, lagu horumarinayo dalkii dib u dhacay. Waxaana cad oo si bayaana u cad, magaalaba magaalo intay ka qaad cun yar tahay horumarkeeda waa ka badan yahay.
Marka ay si kale haddii loo dhigo, magaaladaasay yaa lagaa horumarina, qaadka iska daa. Haddii kale magaaladii kale ay oo aad tartamayseen, hadda qaadkii way yaraysay, dhulkeediina way maal gashatay. Marka tartan baa ka socdee, haddaad magaalo yahayd iska daaqi doontid, habad noqon doontid, asaaga ka hari doontid, iyo haddaad magaalooyinka asaagaa la tartami doontid, magaalo yahay aday kuu taallaa. Ahey, waad ila socotaan baan u malaynayaa. Tartankaasaa socda, magaalo magaalo ah, beelbeel ah. Beeshii qaadka cuntaa waa baabah, waa daaqday weeye beshaas, wax caaqiba ay leedahay ma laha. Marka qolo walboy, beel walboy, community walboy, xaafad walboy, dib isugu noqo oo tasho, oo tasho, oo soo saar aqoon-yahan, oo soo saar rag karti leh, oo soo saar rag ciidamada lagu daro, oo soo saar rag mas-uuliyiin noqdo, oo soo saar rag xilal qabta, oo soo saar raggii dalkan dib u dhisi lahaa. Ee ha soo saarin wiilal daalan oo qaadiraysan oo qaad cunay oo dhafarsan ya oo iyagu meel warxee xaggeen indhaha xanuunay, xaggee meelaan isku tuuro, qof kuleh adiga kuleh meelaan isku tuuro isii. Ummaddu hadday soo saarto ragaas baan noqonayna, weligeenna asaageen raaci mayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya fikirkiina iyo talooyinkiina. Barta waad soo wici kartaan, laba ama saddex qof baan ka qaadanaya barta teleefanada. Asxaabta barta Facebook, Cabdullaahi Faarax oo barta Facebook wuxuu yidhi: aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa arrinta bisha Ramadaan in qaadka la joojiyo. Asli Maxamed Cadnaan waxay tiri: Allaha naga madoobeeyey ummadda Soomaaliyeed qaadka. Aad baad u mahadsantihiin, fariimihiina soo wada insha Allah. Barta sidoo kalena waad na follow garayn kartaan, waa Twitter @SomaliCable weeye barteeda Twitterka, fariintaadana waad kusoo tuuri kartaa, qadka taleefonkana toos ayaad usoo wici kartaa. Waxaan u gudbaynaa, dad baa marka waxay isweydiiyaan weli, inkastoo culummadu bayaamisay, inkastoo si walba loo dhigay, muxaadarooyin badan laga jeediyey, dad baa waxay ku leeyihiin ma hayna weli ayad ay ku qoran tahay qaadku ma xaaraan baa ma xalaam weli waa iska adigu dad baan marsiyoonaya. Laakiin waxaanu idiin haynaa muxaadaro kooban. Sheekh Dirir ayaa si fiicanoo kooban oo u fahamsiiyey ya dadka qaadka cuna, qaadku ma xaaraan baa ma xalaal baa. Bal nala daawado.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waa inuu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamku jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya, kani lacagunbuu gubay soo maaha, laakiin kani Diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo barayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka joogo halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo, adigana dhulkaa lagu dhigay.
Jazaaka Allah khayran ayaanu leenahay Sheekh Dirir. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kelmadaadaas. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u fahmeen ciddii tashuush uga jiray arrintaa qaadka oo si fiican oo qurux badan ugu kala dhigay shiikhu. Barta qadka taleefonka waanu idiin furaynaa insha Allah, fariimihiina waad soo diri kartaan. Sidoo kale barta Facebook ayaad fariintiina iyadoo kooban magaciina iyo meeshaad joogto idinkoo ku bilaabaya aad ku soo dari kartaan insha Allah. Hal iyo labana waa soo qaadan doonaa. Waxaanu idiin haynaa suugaantii qaadka iyadoo kama maqna, laakiin adigu daawanayo sidee baad u aragtaa bisha Rabadaan? Bal bilaha kale hanoo dambeeyaani, waxaa la yidhi tallaabo tallaabaha la qaaday bishaas Rabadaan oo barakaysan oo magaaladu xasisho oo qaylada iyo hoonku yaraado oo shaxaadka iyo deynta la iska qaataaba oo dhaarta iyo farajirjirku yaraado oo maaragtay la wada cibaadaysto. Bishaas in dalka dadka qaadka cuna loo hiiliyo oo laga joojiyo bishaas qaadka, sidee baad u aragtaan? Fikirkiina waa soo dhaweynayaa insha Allah. Si toosa ayaad ugu soo qori kartaa bartayada Somali Cable. Hal iyo labaan ka qaadanaynaa insha Allah. Cabdifataax Cali wuxuu yidhi qaadku waa dilaa weyn, wuxuuna dhibaato weyn u geystay ummadda jiritaankeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax Cali barta Facebook. Cabdullaahi Faarax wuxuu yidhi waxaan Ilaahay uga dacwooneynaa dadka mas-uuliyiinta inay naga joojiyaan qaadka. Aad baad umahadsan tahay. Keep coming fariimihiina. Sidoo kale you can tweet at Somali Cable and barta Facebookana waad kusoo koobi kartaan magaciina oo kooban iyo meesha aad joogto. Dhaqaale ahaan buu noo dumiyey oo caafimaad ahaan buu noo dumiyey oo wiilka Soomaaliga ah, wiilka yaroo Soomaaliga ah, haddii mas-uuliyiintu cunaan oo dadka waaweyn cunaan, wiilka yaroo Soomaaligaaba wuxuu moodayaaba u qaadanayaaba raganimadu inay tahay in la qaylo. Markuu arko Hargeysa nin weyn oo halkaa wato saa u socda oo Muqdisho maraya oo Garowa suuqii maraya, ilmaha yari wuxuu u qaadanayaa waxaanay wax wanaagsan oo ragga waaweyn sameeyey inay yihiin. Bilaahi calaykum, waxaan leenahay haddaan xataa wax kale la awoodin, iskuullada hortooda iyo shaariciyada waaweyn ha laga fogeeyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa, bogaadin baan u dirayaa duqii hore magaalada Boosaaso, guddiga magaalada, akhyaarta magaalada, culimmada magaalada Boosaaso oo qaadatay baaqayagii ahaa in isbitaalka weyn ee Boosaaso horteeda qaadka laga xaaqo. Hambalyo, waa lagu guulaysta. Maanta meeshii qaadka iyo qashinka iyo hoonka iyo dhiiqada iyo dhalooyinka iyo sigaarka iyo balaayadu daadsanayd, maanta ubax baa ku beeran. Waa meel isbitaalka hortiisa taraafigu ku yar tahay, sidaas tartiib loo maro. Dadkii xataa isbitaalka ku jiray magaalada Boosaaso oo awal qaylada qaad ka seexan waayey, hadda caafimaadkoodii baa xataa improve garoobay, way nasteen, way seexdaan hadda, way gamcaan. Marka waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale in laga fogeeyo. Qadadka telefonka waa idiin furayaa. Magaalada Boosaaso haddaan soo hadal qaaday, waa 2015-kii baan dib ugu noqonayaa kulankii ugu weynaa ee magaalada Boosaaso ka dhacay Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa nagala qayb galay culamo badan, waxaa nagala qayb galay labeentii waddanka oo dhan. Waxaanse soo qaadanayaa muuqaal yaroo kooban, Sheekh Heriyo oo ka hadlaya hawsha haddaan la isugu tegin khatarta ay leedahay. Bal aan u gudbiyo farsamo yaqaanka, waa Sheekh Heriyo iyo qaadka.
Waxaa Laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahra dulmi waa maad. Qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto maxaa Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duu hima yaftaxu llahu bihi lumma. Wiilkaa inoo kacay Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilahay ku badbaadinaya. Saciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalooyd oo sekondariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi imise goor baa lagu maagay? Yidhi ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi maanta 1000 baynu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar u badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono maxaa garatee? Waxaan ku soo koobayaa nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaanta wiil buu dhibi, wuxuu yidhi beertaa ku soo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa, cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu gasi soo qaaday. Odayga wuxuu yidhi war ceesaantii meeday? Aabbo ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi. Cawaale.
Jazaak Allah khayr Sheekh Heeriyo, aad baan u salaamayaa. Insha Allah reer Boosaaso, Sheekh Heeriyo haddaad aragtaan salaanta sii gaarsiiye. Insha Allah Boosaasona waa soo booqan doonaa, ololuhu sanadkan waa imaanayaa magaalada Boosaaso. Dhalinyarada reer Boosaasona waxaan leeyahay hawsha halka ka sii wada, sii laban laaba yaa cabday geeska iyaysan ka dhicin. Ya wuxuu yidhi ya ninkii reer Xamarka ahayoo la yidhi ninkii reer magaal buu ah buu yidhi, aridaas ridaas ilaali markii la yidhi oo looga tegey ya oo ridii waraabuhu soo weeraray, muxuu yidhi? Cadday iska celihe, geeska ku dhufano. Marka hadda tiiba ay haysataan u malaynayaaye, ya Cawaalow ku dhufo, Cawaalow qaadka intaad leedihiin, anigana meelahaas balaq yaan laiga siinay. Ilmaha reyaalo dagaalka ila gala, xigmadda ka socotay meesha halkaasay ahayd. Aad baan u salaamayaa reer Boosaaso, waana imaan doonaa insha Allah sanadkan gudihiis haddii Alla idmo. Soo dira fariimihiina meelaad joogtaanba, sidee baa looga hortegi karaa? Sidee baad u aragtaa bisha Ramadaan oo qaadka la joojinaya? Insha Allah meel aad joogtaanba dhexda u xirta. Wiil gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sida ay ragga Soomaaliyeed u fekeraan iyo dhalinyarada weliba soo koraysa oo weliba qaangaarka ah oo weliba guurdoonka ah siday u fekerayaan wax badan baad ka bedeli kartaan. Gabdha yahow dagaalka ila gala oo si cilmiyeysan dagaalka ila gala. Markaan lahaa ama qalanjada ama qaadka kaftan may ahayn. Ninka qaadka cunaahay waad u hilinaysaa. Gabar yahay dhegeyso, waxaan ku leeyahay kow naftaada u hiili walaashayey, naftaada u hiili walaashayey, dhalinyarada Soomaaliyeed u hiili walaashayey, wiilka iyo awlaadda Ilaahay ku siiyo aad dhali doontid, Ilaahay ha ku siiyo kuwa khayr qabee, kuwaasna u hiili. Kow naftaada ka bilowwo, naftaada u hiliyo nin fiican oo mas-uuliyaddaada qaadi kara oo Ilaahay yaqaan oo mas-uul ah oo shaqaysta oo xayi ah oo kaa qoslin kala guurso oo ka fogow nin qaad cuna. Nin ilmahaaga tusaale u noqon kara oo hagi kara oo masaajidka guurso oo ka fogow nin qaad cuna. Dhalinyarada Soomaaliyeedna u hiliyo guurkaaga sharuud haddaad uga dhigtid. Ya Ruwanda miyay ahayd waddankii jabka iyo civil warka iyo dagaalka isagta soo maray? Dumarkii Ruwanda oo dhan 1994kii bay ahayd baan u malaynaya ay go-aanka ku qaateen raggagaygu gogasha waa ka xaaraan ilaa ay joojiyaan dilka iyo isdooxidda iyo xasuuqa ay isku hayaan. Ragga reer Ruwandow gogolwada ka xaaraan bay dhaheen. Maanta tii oo kalea la rabaa dumarka Soomaaliyeed gogasha xaaraameeya malihi, laakiin waxaan leeyahay guurkiina sharuud uga dhiga gabdhaha dhalinyarada soo korayo. Saameyn weyn bay arrintaasna ku leedahay, waana waxaad awoodaan, waana waxaad adigu naftaada u hilisay haddii aad guurkaaga aada uga dhigtid.
Dhalinyaradiina waad u hilis, wax badan baad la qadadka taleefonkaan eegayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa fikirkiina barta Facebooka, fariimiina kusoo diri kartaan. Balse inta aanan u gudbin, waa dhinacii suugaanta. Yaa wuxuu yidhi maan iska badaayo, ya meel dalow baas intuu iga tuuri lahaa maan iska badaayo. Waa abwaan Suufi oo Cali, waan magaalada Garowe kula kulmay, bal nala daawado.
Wuxuu dhigayaa
Waa 1 iyo 2.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey, wax uu noo reebana ma jiraan, weliba haddaan Soomaalida nahay. Dawaa dhexdaasabaa nin waxaan idhi, wareedhe, uu igu yidhi qaadka maad iska dayso. Waxaan idhi ninkii maanta dhaqan ha iska daayo. Aniga guuyayguma reebin oo gobkaygu waa laastay, guuyadeydina waa laastay, maxaan ku idhahaa, gowsahaygana waa laastay. Sidaa awgeed hadde mar haddii guuryadu waa xoolaha, gogguna waa qofka jirkiisa, gowsuhu waa wixii wax lagu cunayey, intaaba hadduu dhammaystay, anigu haddeer rajo maliyay dadka rajada leh iska daayaan. Hase yeeshee mar baan tix ka idhi, tixdaa waxaa la yidhahaa maan isaga daayo. Haddaan dayi lahaa qaad baryaha waa dareensaday, wax uu dumiyo mooye danuu rumiyo maaqaane, 19 hal oo aan ku duray maan isaga daayo.
Kow.
Waa laga durkaashe hadday diintu caasido. Maankaaga wixii dooriyaa daawo kuma lehe, dood murana buu leeyahay, maan isaga daayo.
Kow.
Danti muhima iyo shaqada waa lagaga daahaa, Jameecaadka duhurka iyo cishaa daba maraysaaye, intaan faralka daayici lahaa maan isaga daayo.
Laga daahaa. Ma isaga days.
Adoo dalandal ubada iyo carruur dalagsa kuu joogto, inaad laba majood duubataa waa damiinnimo eh. Da'yartii intaan jalin lahaa maan isaga daayo. Maan isaga daynona waa la dhihi karaa oo bulsho badan baynu nahay. Da'yartii intaan jalin lahayn
maan isaga dayn.
Dayniyo amaahmaalka waa dabargo'oodii. Dirham iyo waxaad lacag lahayd duul kalaa gurane, intaan been ku daafici lahayn maan isaga dayno. Xilahaygii balwad baan ku diray dad ugu fiicnaa, inta aan dalaaqaa ka badan duurka geedaha eh, intaan xaasku iga soo dacwoon maan isaga daayo.
Wayo way.
Dagaal lagama waayo iyo colaad la isku dooxaa.
Waa kow.
Digdig iyo hanjabo abadkii waa la isku duulaaye, inta niman dubaaqayn lahaa maan isaga daayo.
Maan isaga dayno.
Dooq iyo jacayl wada socda buu diiqad geliya, waa daana wixii kala diraa ul iyo diirkeede, duruuca hinaaska iyo shakiga maan isaga dayno. Axadkii dubaab lihi, axadkii dubaab lihi saqa dhexe waa isla diriiraa.
Aye.
Doolli iyo bisado yaacayaa daaqad kaa gala eh, riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno.
Kow.
Daaska lagu cuno iyo gogashu waa daxashanaysaa, dukhaan iyo qurmuun baa ka ura degeladiisiiye, intiiyaan dulaan geli lahayn maan isaga dayno. Dacamkiiyo wuxuu kaa jaraa daan wixii gala.
Haye.
Adigoo dib jiray baadan caysh debinta saarayne, darogiyosun buu leeyahay maan isaga dayno. Muruqyaduu dalooshaa laftiyo duubiga adag, adoo dooba yay labada suul daabku soo noqone, daal iyo waxsuu leeyahay maan isaga dayno. Qarankiiyo waxaa lagu dushaa dowlad kaamil ah, adigoo dabayl saaran baad dunida eegtaa, darajiya xil baad qaadataa, duul baxshaa jirine, damac saa'iduu leeyahay maan isaga dayno. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirin, dayn kugu maqnayd iyo si waa maqaanka dayn kugu maqnayd. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirine, dayn kugu maqnayd iyo sir baad dibadda keentaaye, daldalaad xun buu leeyahay maan isaga dayno. Waarba intaa haynoo joogto waa 19 haloo wuu inoo qoran yahay, waana dhammaystiraynaa, dhibaatooyinkiisana lama koobi karo, wax kalena waa jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Suufi oo Cabdi magaalada Garowe kula kulmay. Aad baan u salaamaya awaanka laygu salaamay reer Garowow. Suugaantana soo dira, afareyda soo dira, oo buraanburka soo dira. Waa jihaad, waa munkur la reebayo. Gacanta haddaynan ku qaban karin maanta, afka aan isugu tagno, uurka keliya ka dhibcaane, afka aynu ku reebno. Ilmaha erayaalow soo dira, ninkii afarey hayow, ninkii qaad hayow, ninkii gabay hayow, ninkii xigmad kale hayow, ninkii muxaadaro hayow, soo dira, soo dira. Barnaamij dhan baanu idiin diyaarinay. Aad ugu mahad celinaya maamulka iyo mas-uuliyiinta Somali Cable oo qaadkaas lagu wacyigelinayay si loogu helayo danta dadka iyo dalka. Marka soo dira idin leenaha muuqaaladiina.
Magacaygu wuxuu yidhi waa Cabdirasaaq Maxamed Shuuriye. Waxaan leeyahay madaxda dalka inay naga joojiyaan qaadka, maxaa yeelay waa xaaraan, dalkeennu way ku dhammaadeen. Thank you Cawaale, aad baad umahadsantahay walaalkay. Wuxuu yidhi magacaygu waa Maxamed Tuube oo jooga Austria. Totally waxaan ka soo horjeedaa daroogada qaadka ama loo yaqaana jaadka. Aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Tuube, asagii baa soo noqday, asagii baa soo noqday. Aad iyo aad umahadsantihiin fariimihiina soo dira. Waxaan leenahay haddii aad buraanbur haysid, haddii aad afarey haysid, haddii aad haysid, website-dana waa u samaynay qaadiid.so, qaadiid.so. Barnaamijkana waad kusoo diri kartaa insha Allah. Waa qaadiid@somalicable.tv, qaadiid@somalicable.tv. Meel aad joogtaan waxaan leenahay aan isugu tagno bishaas Ramadaan, bisha Ramadaan aan la cibaadaysanaya, ragga ha loo heliyo. Haddaan wax kale la qaban karin, bal bishaa Ramadaan ragga qaadka laga joojiyey insha Allah. Dowladdana arrintaas iyo barbosaladaas iyo culamada Soomaaliyeed inay baaqaas hore usii jiidan oo ka sugeynaa. Meel aad joogtaanba oo aniga iyo Shariifka iyo dhammaan tiimkayga galabta barnaamijka idiin soo diyaariyey, waxaan idin leenahay quba qaadka oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.